Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Iftiinka Nolosha oo toddobaadkiiba hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Iftiinka Noloshu waa barnaamij diiniyah oo aanu ku casuuno mashaa'ikhda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland fadhigoodu yahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, annagoo toddobaad walba idiin iftiimino mid ka mida mawaadiicda la xiriira diinteena suuban ee Islaamka. Toddobaadka hore barnaamijka sidaad ku daawanayseen waxaanu ka hadlaynay maalgashiga bangiyada xasanaadka. Toddobaadkan waa isna mawduucaas ayaanu ka hadli doonaa, annagoo idinku iftiimin doona sida qofku uu bangigiisa xasanaadka uu u horumarsan karayo. Waxaana inoo soo jeedinaya igalana qeybgelaya barnaamijka Sheekh Dahabi oo ka mid ah mashaayikhda magaalada Garowe. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiik.
Aynu gudagalla barnaamijka Iftiinka Nolosha. Sheekh, waxaanu toddobaadka hore dadka uu iftiiminay qeybo ka mid ah sida qofku uu bangigiisa xasanaadka uu u horumarsan karayo. Intaynaan qeybta kale u gelin, bal horta mar kale dadka aan nasiibka u yeelan toddobaadka hore inay barnaamijka daawadaan, muxuu yahay bangiga xasanaadku sidee iyo maalgashiga qofku ku sameynaya?
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awala waqabla kula shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Ee Rabbi subxaanahu wa tacaala baan mahad dhammaanteed u celinaynaa. Marka labaadna waxaynu Ilaahay idankii gudagelaynaa ee barnaamijkeena imtixaanaha aynu kusoo guda jirnay ee ahaa alistithmaar fi bangi alxasanaat, aan ugu magac darnay magaciisa alistithmaar fi bangi alxasanaat. Markaan leenahay waa inuu ruuxa aadamaha ah uu maal gashado bangigiisa aakhiro weeye, oo wax dhigto, oo si maalinta qiyaame wuxuu dhigtay uu ugu baxsado oo miisaankiisa markaa u cuslaado. Fa ama man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Marka saddex arrimood baynu inta badan aynu diiradda saari jirnay. Shayga koobaad oo ah raasamaalka aad haysatid, raasamaalka aad haysatid. Shayga labaad oo ah muddat listithmaar, daqiiqadaha ama wakhtiga yacnihii aad shaygaas ama saacadaha ama maalmaha shayga asagaa aad ku maalgashan kartid. Shayga saddexaadna wuxuu ahaa natiijada waxa kuu soo baxaya oo loo yaqaano saafi larbaax. Marka waa raasamaal oo camalkii ah iyo muddat listithmaar oo shaygii maaragtay wakhtigii ah iyo saafi larbaaxa, natiijada markaa kuusoo baxaysa wey. Maxamedo, marka waxaynu soo qaadanaynaa kelmada maaragtay markaad run ahaantii fiirisid awalba sidaan soo sheegnay la yaab leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu markaa raasamaal ahaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu siiyey, muddat listithmaarkooduna wakhti badan uusan marnaba kugu qaadanaynin, haddana saafil arbaaxa laga helayahay uu yahay wax yacni caqligu uusan keeni karin. Kelimadeena ugu horeysa waxaa weeye kelimada dhahaysa istakfar Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Saddex jeer baad dhahaysaa, saddex jeer baad dhahaysaa. Xadiid laga wariyo Bilaal ibni Yasaar ibni Zayd mowla nabi sal slam ayaa wuxuu leeyahay Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam yacnihii waxaan ka maqlay, waa Bilaal ibni Yasaar baa wuxuu xadiidka ka warinayaa, yacnihii maaragtay aabbihii oo Yasaar ah ayuu ka warinayaa, aabihiina wuxuu ka sii warinayaa awowgii oo yacnihii jadkiisa oo Zayd ah oo mowla nabi sal slam ah. Wuxuu leeyahay jadka Zayd oo saxaabiya, nabiga waxaan ka maqlay calayhi asalaatu wassalaam yacni asagoo dhahaya man qaal istakfir Allah, istakfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh, ruuxii yidhaahdaa saddex jeer, gufira lahu, dembigiisoo dhan baa la dhaafaa. Bimacnaa gufira lahu waa loo dembi dhaafaa weye. Wain kaana fara min azaxfi, haba ka cararo maalinta gurguuradka. Yani min azaxfi waxaa la yidhaahdaa watawalaa yowma azaxfi, sabca almubiqaadka baa lagu daraa, toddobada halaagsantay maalinta waxa weye maaragtay gaaliya Islaam ay fooda isdaraan oo la isu gurguurto oo hilbawaradka ay tahay, cidda cararta ee muslimiinta garabkooda ka baxda Dembi weyn bay leedahay. Xadiidka asaga waa xadiid saxiixa, Abi Daawuud baa soo saaray, Tirmidi asna waa soo saaray, Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaalana asna waa saxiixiyey 1623 raqamka, yacnihi fi saxiixi targhiib watarhiib ayuu asna ku saxiixiyey.
Marka markuu qofku kelmadahaasi uu yiraahdo, maxay noqonaysaa muddatul ismaarkii?
Muddat listithmaarku haddii adba waad qiimeyn kartaa, yacnihii waa daqiiqa oo aqala min daqiiqa wey. Muddat listithmaarka saasuu noqday.
Saafil arbaaxeen muxuu?
Saafi arbaaxina wuxuu noqday almakfira, dembi dhaaf.
Maasha Allah.
Waa intaa keli wey. Adoo shaqaynaya, fiirhad, adoo shaqaynaya, adigoo maaragtay hawshaada haysta, adoo gaadhigaaga wata, adoo howlahaaga ku mashquulsan oo sidaada ah, meel kasta caalamka aad ka joogtide, baad halkaaga kelimadaa keliya oo daqiiqa oo aqala min daqiiqa saddex jeer keliya aad ku celisay, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf dhammaystiran ayuu kugu siinayaa weye.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh. Salaadaha shanta ah sideeba iyaguna qeyb uga noqon karaan horumarinta ama maalgashiga bangiga xasanaadka?
Salaadaha shanta ah, salaadaha shanta ah, cafwan Maxamedow, waxyaalaha waxay ka mid tahay salaadaha shanta Ilahay ina siiyey raasamaalka ah. Raasamaalka Ilaahay ina siiyey iyo waxyaalaha Ilahay inoogu deeqay waxaa ka mid a salaadaha shanta ah almuxaafadatu cala asalawaati alkhams, yacnihii in la ilaaliyo salaadaha shanta ah. Saddex meelood baa laga ilaaliya, Maxamedow. Xagga mar kale aan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Waxa asna risaalo yaroo la yidhaahdo waxaa jirta aan hayo oo iyadana la yidhaahdo alkhata fi salaa, salaada iyo maaragtay waayahan dambe salaada waxaad moodaa dadku inay si yar caada caadaha u tukadaanoo wuxuun dadku ay iska tukadaan marka ay tahay weeye. Waxaa jirta marka salaadaha nabigeenu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yowmi khamsa maraat, hal yabqى min daranihi shayء? Qaluu laa yabqى min daranihi shay. Qaala fadalika mithlu asalawaati alkhamsi yamxu allahu bihina alkhataaya. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa xadiid mutafaqa weeye. Nabigeena wuxuu weydiiyey saxaabada calayhi asalaatu wassalaam: ka warama mid idinka idin ka mid ah albaabkiisa ama gurigiisa hortiisa ama daaraddiisa hadduu ku yaallo webi qulqulaya oo nadiif ah oo cajaa'ib ah, maalintii shan jeeroo ka mida webigaa uu ku qabaysanayo, shan jeeroo maalintii ka mid ah ayuu webigaa ku qabaysanaya. Nabigu wuxuu weydiiyey ruuxa jasadkiisa wax wasakh ah ma ku hadhaysa iyo wax uskag ah ma ku hadhayaa? Jawaabta marka maxay noqonaysaa? Maya. Rasuulka Ilah, shan jeer ninka ma webi durduraya oo durdur ah ku qabaysanaya lagama yaabana jirkiisa wax wasakha iyo wax uskaga toona inuu ku hadho. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: salaadaha shanta ah eed weysaysanaysaan eed tukanaysaan, sida yacnihii biyaha qulqulaya webigaasi usgaga iyo wasakhda u nadiifiyo, sidaasoo kaley dunuubta idinka nadiifiyaan. Nabiga alay slam, fadalika mithlu salawaat alkhams, yacni yamxu allahu bihina alkhataaya. Ilaahay wuxuu ku tiraa gafafyaalka ad gasheen oo ruux Maxamed oo markuu weysaysto oo weyse qaato, isla markiiba dunuubtiisoo dhan baa hoobanaysa. Biyahaasoo ma dhacaan, cidiyahaasoo kama hoobtaan, halka cidiyuhu ka hoobanayaan ayay dunuubtuna markaa kala hoobanaysa. Marka idahu taas weye.
Maasha Allah.
Marka idahu marka waxaan leenahay marka raasumaalkii waa salaadii weeye, sax, waa shantii wakti ee la tukanaya weeye ama salaadihii shanta ahaa. Muddat listithmaarka maxaan dhahnaa? Yacnihi adigu waa saaca taqriiban, hal sac keliya weeye muddat listithmaarka. Saafi larbaaxuna muxuu noqday? Yacnihi maxwu alkhataaya, dunuubtaadii oo dhan in la hoobiyo la dhaafay ayuu markaa noqonayaa weeye.
Aad baa mahadsantahay, Sheekh. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Iftiinka Nolosha. Waxaanu ka hadlaynaa maalgashiga bangiga xasanaadka iyo sida qofku uu bangiga xasanaadka ee aakhiro uu u maalgashanayo. Waxaana barnaamijka marti kuwa igala qayb galaya Sheekh Dahabi. Aan kusii socono tasbiixda, ka waran, Sheekh?
Altasbiix waltaxmiid waltakbiir, saddexdaas baynu maaragtay. Tasbiixdu way badan tahay, marka bal aan taa horreysiino.
Sax.
Raasamaalkaan haysana waxaan idhi waa altasbiix waltaxmiid waltakbiir. Oo muxuu yahay? Mathalan salaada markaad ka baxdid, in hadda salaaddii baan soo marnay sooma, markaad salaada ka baxdid 33 jeer intaada halkii ka kacin waxaad leedahay subxaana Allah, 33 jeer walxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar. Kabacdi maxaad ku dhammaystiraysaa?
Ood 100 kaga dhigaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Nabiga calayhi salaatu muddat listithmaarka hadday u badato maxay noqonaysaa? Daqiiqataan ama daqiiqadii bar, sida loo kala carar fudud yahay.
Aad iyo aad.
Saafil arbaaxa bal maaragtay aan dib u dhigana waxa ka soo baxaya xadiidka inoo sheegaya saafil arbaaxa mar kasta. Min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah can rasul sal slama qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sabaxa allaha fii duburi kuli salaatin 33, ruuxa Rabbi subxaanah wa tacaala u tasbiixsadaa salaad kasta gadaasheeda 33 jeer, wa xamida allaha 33, wa kabara allaha 33, fatilka 99. Isku dar maxay noqonayaan?
99.
99 soo maaha? Wa qaala tamaama almi'ati laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri. Dunuubtiisoo dhan baa la dhaafaa, kor ha u dhaafto ama ha la ekaato ama la mid ha ahaato badaha iyo qaaqadooda iyo qaaqada, yani waa dadxoorta sare iyo waxyaalahaasoo dhan wey, badaha abuurkooda iyo xumbooyinkeeda iyo waxaasoo dhan ba hadday rabaan hala mid ahadan marka iyadaha wey. Xadiidka Muslim baa soo saaray, waana xadiid sugan marka iyadaha weeye, Ilaahay idankii insha Allahu tacaala.
Maasha
Marka saafil arbax muxuu noqday? Marka gufraanu lkhataaya.
Allah.
Raasamaalki waxaan idhi waa intaa yar. Muddat istithmaarki waa daqiiqatan ama daqiiqa waaxida. Saafi arbaaxi ama natiijadii ama mathalan imtixaamka hadda markuu ardaygu galo, warqadda maxaa loogu soo qora xagga hoose? Natiijadii soo ma aha? Natiijadii marka maxay noqotay? Gufraan lkhataaya, dunuubtoo dhan oo la dhaafo wey, dunuubta sakaa'irtoo dhan ayaa lagaa hubinaya marka ayadaha weye.
Inta aynu qodobkaasi sheekh ka gudbin, dad badan baa salaada tukado oo masaajidka marka jamca laga soo baxo, inkastoo dee qofku uu isagoo ku xiran tahay, haddana waxaad arkaysaa dadkiiyo meeshii aan kusii nagaanan intooda badan oo hawlihii ganacsigii waxaasaa lagu mashquulsanayo yaacaya. Bal dadkaasi intaynan ka bixin tasbiixda iyo taxmiidka iyo takbiirtu ajirka ay leedahay way dhegeysteen, maxaad kula dardaarmaysaa ka faa'iidaysiga?
Wallaahi ruux hadee wuu u jeedaa baan filayaa, janisna wuu haystaa intaa yartaa. Ruux maanta o dhan buu adduunyiisa ku mashquulsanaa, saacadda yar buu soo galay, ma ogtahay, qabowgii iyo maarata noloshii uu soo dhexgalay. Daqiiqadaha nabiga wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa meeshuu ku tukaday markuu fadhiisto, isaga oo markaa hadal na aan hadlin, weysaduna aysan ka jabin, halkiisaa fadhiya, malaa'ig baa u ducaynaysa. Malaa'igta ducadana waa mustajaaba weeye. Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, saasay ugu ducaynaysa marka iyadaha wey. Marka meeshuu uu ku tukaday markuu sii fadhiyo, xataa wax kale si kasta ha u mashquulsan, lakin waxaan leenahay intaa yaree maarata uu salaada markuu ka baxaa xogooga yar, bal intaa yar un dunuubtiisoo dhan si loo dhaafo sakaa'irta, bal hala yimaado marka daqiiqateynka yarka hadda aan sheegnay istithmaarka ah, ha maalgashada bangiga xasanaadka insha Allahu tacaala.
Halkaas aan mar kale sii iftiimino dad badan oo laga yaabo inaysan barnaamijka horey ula soconin, inay hadda inugu soo biireen oo maqlaya dunuubtii baa la dhaafaya. Markaa bal dunuubta la dhaafayo usii iftiimi, sheekh.
Dunuubtu waa laba un, dembi kabaa'ira iyo dembi sakaa'ira.
Si fiican.
Ilahay wuxuu uhi: wain tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dunuubta horta waa weyn, waxay u baahan tahay towbo. Towbaduna shuruud bay leedahay, shuruudeedana wax macruuf oo la yaqaano weeye. Amaa hadda dunuubtan la dhaafayahay waa dunuubta yararkaa weeye. Dunuubtuna hadde waa uun yaryaraan, hadday isu tagto marka dambe hadee buuraha waaweynba dee sida la sheega waa quruurax isu tegey, markaa un buurtaa noqda marka iyada ama siigo isu tagta marka iyadaha wey.
Aan kusii socono barnaamijka, haye sheekh.
Waxaa ii xigaa waxa kelimadda raasamaalkan haysanaay waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa intaa kelima, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Muddat listithmaarka waxaan ka dhigaynaa daqiiqa aw aqala min daqiiqa, hal daqiiqo ama daqiiqad wax ka yar.
Wax ka yar, si fiican.
Talow saafil axbaarku, saafil arbaaxu muxuu noqon doonaa ama ribaxa ama natiijada ka soo xasilaysa? Min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa xadiid mutafaqa weye, waana xadiidka Saxiix Albukhaariga, xadiidka ugu dambeeya weye, xadiidka ugu dambeeya weye. Ilaahay subxaana wa tacala ayad kale wuxuu leeyay: faama man thaqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya. Ruuxa miisaankiisa uu cuslaada maalinta qiyaame, Ee kafadiisa marka la miisaamo xasanaadku uu bato oo sayi-aadkiisa iyo xasanaadkiisu uu xasanaadkiisu bato, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, yacni maaragtay, in uu noolal aad iyo aad u qaaliya uu ku noolaan doono, suurat alqaarica. Wa fii riwaayatin ukhra subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Marka waxaan leenahay saafi larbaax wuxuu noqonayaa yacnihi maaragtay, waxaan leenahay waxay noqonaysaa thaqiilu miisaani alxasanaat yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame waxaa ku cuslaanaya miisaankaaga xasanaadka, ama 100 jeer dheh, ama 200oo jeer dheh, ama 300oo jeer dheh, wax alla waxaad awoodi karto ee awooddaadu ay tahay baad leedahay. Marka iyadaha wey waa subxaana allahi wabixamdihi subxana allahi alcadiim. Marka waxaynu raasamaalkii waan sheegnay daqiiqa aw aqala min daqiiqa, waa tathqiilu lmiisaan, miisaan alxasanaati yowma alqiyaama, miisaankaaga xasanaadka ayaa cuslaanaya marka iyadaha weye.
Haye. Alxamdulilah.
Alxamdu lilaahi, allahu akbar, alxamdu lilaahi. Raasamaalka keliya markaa ruuxu uu awoodi karaba kaba soo qaad inuu yahay alxamdu lilah ilahay ina siiyey, waa qowl alxamdu lilah. Muddat listithmaarka muxuu noqon karaa baa is leedahay? Daqiiqa aw aqala min daqiiqa. Markaan ku dhaho aqala min daqiiqa, waxaan u jeedaa waa xitaa waa hal ilbiliqsi oo kaleeto, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, saas oo kaleeto. Saafi larbaaxa balukaada xadiidka ayaa inoo sheegi ina tanba xadiidka inoo sheegay muxuu yahay? Thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan baa lima og tahay. Saddex sifay marka taa hore xambaarsan tahayoo carabka way ku fududahay, miisaankana way cuslaynaysaa maalinta qiyaame, ilaahay agtiisana waa laga jecel yahay.
Haye. Maasha Allah.
Shayga ilaahay agtiisa laga jecel yahayna wax kasta waa ka qaalisan yahay. Rabbi subxaana wa tacala agtiisa waxyaalaha kaloo dhan waa ka qaalisan yahay. Maxamedow, alxamdu lilah, nabiga calayhi salaatu wassalaam, Abi Malik Alashcari radia allahu tacaala canhu wuxuu soo saaray xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo saxiixa, bal waxa weeye xadiid yani maaragtay mashhuur aad loo yaqaana wey: alwuduءu shatru aliimaan walxamdu lilaahi tamla'u almiisaan wasubxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aan aw tamla'u ma bayna alsamaawaati walard walsalaatu nuuru walsadaqatu burhaanu walsabru diyaa'un walqur'aanu xujatu laka aw calayk kulu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiidkaas isaga waa xadiid saxiixa weeye. Sidoo kaleete Cimraan bn Xusein radia allahu tacaala canhu ardaah, xadiid uu soo saaray Tabaraani, Sheekh Albanina uu saxiixiyey fi saxiixi aljaamic raqamka 1571, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina afdala cibaad allah, ilaahay addoomahiisa kuwa ugu fadliga badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, alxaamiduuna, waa kuwa ilahay u mahadnaqa. Ina afdala cibaad allah yowma alqiyaama alxaamiduun, alxaamiduun waa kuwa ilahay ku xamdiya. Marka waxaan leenahay marka xadiidkaasi wax badan buu sheegay. Weysada oo la dahaaro qaato, meesha alطuhuuru bay riwaayaadka qaar qoraan, alطuhuuru shatru liimaan oo kaleeto, waa alwuduun. Weliba inaan dhahna wadu iyo wudu waxo dhan waa un dahaaro qaadashadii weye, inkastoo la kala qaado wadu iyo wudu, hadda yani maarata fiqiyaadkeeda uma jeedno. Waxaan leenahay horta waa iimaanka kala bedhkii dahaaradu. Alxamdu lilahina maxay buuxisaa marka? Tamla'u lmiisaan. Halkaa baynu marayna, soo maaha? Marka raasamaalkaan haysana waa alxamdu lilah. Muddat istithmaarkuna muxuu noqonaya? Daqiiqa aw aqala min daqiiqa. Saafi arbaaxa soo baxay ama ajirka aad helaysana muxuu noqonaya? Imtilaau lmiisaan yowma alqiyaama. Weliba riwaayo kale, tamla'u maa bayna asamaawaat walard, hadda mayna maraynin.
Aad iyo aad.
Wa subxaana allahi walxamdu lilaahi oo laysku darana tamla'aani, waa laba miisaan buux o amase tamla'u maa bayna asamaawaat. Wasalaatu nuur, salaadu waa iftiin wey. Wasadaqatu burhaan, sadaqadu yani maaragta maa sha Allah. Wasabru diyaa, walqur'aanu xujatu laka aw calayk. Dadko dhanna aroorta way kalihayaan, nin walba annaasu yacmaluuna shay wayatakaadaxuuna bih. Dadku waxa wey maarata nin walba shaqadiisa iyo hawshiisu qaban, soo maha? Camalka ilahay ugu talagalay.
Aad iyo aad.
Midna naftiisu soo badbaadinaya oo khayrkaasuu ka waraabinaya oo dunuubtiisu waxa wey maaragtay nin ruux isla joogo oo yuu noqonaya. Midka kalena hee asna naftiisu halaagaya. Ma ilahay nagama dhigo kuwa naftooda halaaga. Marka iyadaha wey haddee dadka kuwa ugu fadli badana nabigeenu si inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa kuwa maxay?
Amiin.
Xaamidiinta ilahay ku xamdiye weye. Naxnu xaamiduun caabiduun saajiduun. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu leey: walwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun.
Kuwaas waa kuwa liibaanay weye, kuwa miisaankoodu marka waxa weye maaragtay oo aad iyo aadka maaragtay u sareynayo marka iyadaha weye.
Aad ba umahadsan tahay, Sheekh. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Iftiinka Nolosha oo Sheekh Dahabi marti noogu yahay. Waxaanu idinku iftiiminaynaa qofka muslimka ahay sida uu ku maalgashan karayo bangigiisa xasanaadka. Bal markana aan kusii socono dhinaca su-aalaha, Sheekh. Qofka muslimka ahi sidee buu bangigiisa ugu horumarsan karayaa inuu difaaco walaalkiisa muslimka ah?
Maasha Allah, walaalkiisa muslimkaa ruux walba inuu difaac xaq ba ugu leeyahay. Waana dunuub weyn weeye walaalka muslimkaa cardigiisa inaad difaaci weydo oo waxaweye maarata dhibaatada loo geysanayo. Marka raasamaalkan haysano waxaan idhi addifaac can akhiika almuslim cinda ghaybatihi, markuu kaa maqan yahay inaad difaacdo in wax laga sheego oo tirada waxba yaan laga sheegin, waa inaga maqan yahay, ma joogo, lama ogolo. Muddat istithmaarka aad ku difaaci karti hadda waa daqiiqa aw daqiiqataan macduuda, waa waxaad iska tirsan oo aad u yaroo daqiiqad iyo 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqo saasa weeye. Saafi arbaaxu talow muxuu noqonayaa iyo ajirka aad ka helayso walaalkaa kaa maqan wax ka sheegiisa inaad difaacdid? Ama Asmaa binti Zayd radia allahu tacaala canha, saxaabiyadda jaliiladda ah ee ansaariyadda ah, waxay noo sheegtay nabigeena calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: man daba can laxmi akhiihi bilghiibati, yacnihi ama bilghaybatihi, xilliga maqnaanshihiisa, kaana xaqan cala Allahi subxaanahu wa tacaala an yuctiqahu min annaar. Allahu akbar. Ruuxa difaacaa walaalkiisa muslimka hilibkiisa la cunayo ama la daaqayo, nabigu calayhi salaatu wassalaam yani waxay noo sheegay xantu inay tahay waxyaalaha cajaa'ibka ah. Markaad fiirisid haybada iyo wax ka sheegitaanka iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta, maalin maalmaha ka mid ah ayaa addoon meel iska jiifa ayaa Abubakar iyo Cumar baa xoogaa waxay ku dhaheen: "War hurdo weyna, hurdo weyna." Hadda inagu ma dhib baan u aragnaa? Ya soo iska kaftan caadi uma aragno, laakiin waa xan ma ficno.
Aad iyo aad.
Markaasaa xoogaa waxay u baahdeen marka suugo. Nabigu u yimid, markaasuu yiri: "Suugay nimankay u baahan yihiin." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tiraahdaa waad iidaamateen raashinkiinii." Say dhaheen: "Maxaan rasuulka ilah ku iidaana haddaaban iidaan rabnaaye?" Markaasuu yidhi: "Walaalkiin hadaayayso idinka wax ka sheegaya lahaa maxay hurdo weynaa ma aha." Waa Abibakar iyo Cumar radia allahu tacala canhum ardaa. Saa darteed walaalaha in walaalka wax laga sheego, rag iyo dumar midku raba ha ahaado, waxaa ka fiican ruuxu inuu ceebihiisa ku mashquulo oo dantiisa aakhira ka shaqeeyo, uunan dadka maaragtay dacil khalqala dadka waxda ku mashquuleen.
Uusan waxooda ku
Wixii asagu markaa bannaan ee qaab kale ah waa sidiisa wey. Taas marka maxay noqonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abaal ooga dhigaa ruuxa asaga inuu naarta ka xoreeyo.
Waa qofkii walaalkiisa ah.
Ilaahay baa xaq yani maaragtay wuxuu iska xil saaray Rabbi subxana wa xaqan cala Allah. Wuxuu ruuxaasi Ilaahay waajib yani maaragtay uu xaq ugu leeyahay baan ujeedaa, xaq wuxuu ugu leeyahay Ilaahay dushiisa inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo. Riwaayo kale: man daba can akhiihi radda allahu canhu cadaaba annaari yowma alqiyaamati. Ruuxa walaalkii cirdigiisa difaaca, walaalkii u doodaa, walaalkii yirahda waxba laga sheegin, ciyadan billah, dadka inaan wax ka sheegno, inaan dadka ku mashquulo, yani tani bay naga badatay, soo maha?
Aad iyo aad.
Radda allahu canhu cadaaba annaari yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame wuxuu Ilaahay ka joojiyaa oo ka celiyaa oo ka hor istaagaa yacni maaragtay waxaa loo yaqaana maxay? Cadaabkiisa kulul ee naarta ah. Bal nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, ruuxa ruux walaalkii oo mu'mina wax ku cunaa, cirdigiisa iyo sharafkiisa, ama tajasus uu jaajuusayo ama wax ka sheegayo ama dabagal uu dabagalayo wax ku cunaa, nabigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam inuusan janno Ilaahay gelaynin, cadaab Ilaahayna u gelayo, suu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nabigeenu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wassalaam: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xadiidka isagaa Bayhaqi baa soo saaray fi shucab aliimaan, wa Axmed wاطabaraani wasaxu alalbaniyu fi saxiix aljaamic, raqamka 6240 ayuu ku keenaa, waana xadiid markaa saxiixoo sugan wey. Marka muddat raasamaalkii muxuu noqday? Inaad difaacdid walaalkaaga muslimkaa, soo maaha, ee kaa maqanan markaa joogin. Markuu jooga isagaa isdifaaci, soo maaha?
Aad iyo aad.
Muddat listithmaarkuna daqiiqa aw daqiiqataan, soo maaha, aw daqaa'iq macduuda, yani adu daqiiqada un doodo inta doon noqoto.
Intay doontaba ha noqoto. Si fiican.
Saafi arbaaxuna muxuu noqday?
Naarta in laga
Alcitqu min annaar, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa xun uu kaa xoreeya markaa iyadaha wey.
naar uu ka Maasha Allah.
Maa sha Allah.
Sheekh, aad ba mahadsan tahay. Bal markana aan u gudubno dhinaca soomka iyo siyaamihiisa kala duwan.
Soom toddobo.
Tatawuc, allahu akbar. Horta dee soonka dadku ma wada awoodaan, moogtahay, dadka maaragtay Ilaahay awoodda siiyey baa awooda. Ka kale laftirkiisu intuu hadda ka hore soo soomi jiray xanuunsaday, kaa laftirkiisu dee ajirkii buu leeyahayo. Nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku tilmaamay ruuxa camalku samayn jiray markuu caafimaadka qabay. Mathalan markaad caafimaadka qabtay waad walaalkaabaad difaaci jirtay, markaas hadalkiiba waad xanuunsatay, agtaada walaalka wax lagaga sheegayo, marka adoo difaacay camal ajirkii baa lagu siinayaa.
Maasha
Waa tusaale ahaan weye. Raasulmaalkaan haysana waxaan leenahay ama camalka la inaga rabay waa maxay? Siyaamu yowmin fii sabiili illah, hal maalin keliyoon Ilaahay dartii u soonno. Muddat listithmaarka waa imisa? Waa la iska garanaya soma, min alfajri ila almaqrib, waa iska caddahay.
ila almaqrib. Aad iyo aad.
Saafi arbaaxu talow muxuu noqonayaa? Allahu akbar. Balaan fiirina xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ajirka iyo natiijada iyo saafi arbaaxa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Waa xadiid mutafaqa wey, Bukhariyo Muslim baa soo saaray. Yacni maaragtay ruuxa maalin laga bilaabo fajarka ilaa maqribka Ilaahay dartii u soomaa, Ilaahay isagoo markaa jihaad ku jira, isagoo markaa waxa weye maaragtay ku jira maaragtay isheeg dhufays, isagoo ribaad ku jira, isagoo saasoo kale kasii ajir badan. Baacad allahu, Ilaahay wuxuu ka fogayaa wejha wejigiisa can innaari 70, 70 sano meel loo socdo, masaafata 70 sana. Marka saafi arbaax muxuu noqday iyo ajirkii iyo natiijadii? Ibcaad nnaar can ilwajhi masaafata 70 sana, 70 sano meel loo socdo buu Ilaahay subxaanahu watacaala wejigaaga naarta ka fogeynaya.
Maasha
Taasaad ku helaysa. Waan raacsanayaa lafdiga laa xawla walaa quwata ila billah. Miyay adag tahay? Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Raasamaalkan haysana waa asaga. Markaa muddat listimraarka maxaan dhahnaa? Ya waxaan leenahay waa wax aada u yar, muddat waa wax daqiiqad ka yar, 3 thiwan, yani waa 3 second. Saafi arbaaxu muxuu noqonaya marka iyo ajirka tolow muxuu noqonaya? Can Abi Musa Alashcariy radia allahu tacaala canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilahay baa wuxuu igu yidhi buuri, isagaa sheeg mogtahay, anuu igu yidhi buu leeyahay: alaa aduluka calaa kalimatin min kunuuzi aljannati aw qaala calaa kanzin min kunuuzi aljannati?
Isagaa yidhi hahe sax.
Faqultu bala ya rasuula allah. Faqaala: laa xawla walaa quwata ila billah. Allahu akbar. Xadiidkaa ka waran, waa xadiid cajaa'iba wey. Ka waran buu yidhi haddaan ku tuso kayd, kelimad ka mida kaydadka jannada, kunuusta jannada ama kaydadka jannada ka mid ah, rasuulka ilahu ii sheeg. Markaasaa wuxuu ihi waa kelimada laa xawla walaa quwata ila billah, kelimadaa weye bur. Marka iyada marka waa kelima aad iyo aad u qaaliya ruux inuu badiyo oo kaydadka jannada. Marka kaydadka jannada marka laga hadlay waxa weye maaragtay waa wuxuu jannadu bangiga xasanaadku wuxuu dhiganayaa, bismi illahi raxmaan, waxyaala waaweyn ayuu dhiganayaa. Markaasaa la kala qufi waaye aakhire markuu tago waxaa la wariyaa waniga adduunka markaad joogtayba nin iska caadi oo dadka la mid un baad ahayde, waxaanu ajraya waxaan de anigu intaa aan idinla joogo waxa weye maaragtay maskaxdayda iyo caqligayga iyo maankayga iyo fikirkayga o dhan waxa weye maaragtay waan dadaali jiray marka iyadaha weye.
Aad baa umahadsan tahay sheekh. Qeybihii dambe barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Bal markan waxaan jecel lahay inaad qeybo kale oo ka mid a qofka maalgashiga bankiga xasanaadka uu ku horumarsan karayo inaad nagu soo gabagabayso, oo ay ka mid tahay salaatuljamaaca iyo qofka sida uu ugu maalgashan karayo bankigiisa xasanaadka inuu salaada jimca ku tukado.
Salaat aljamaca. Maasha Allah, jazaka allahu khayr Maxamed. Horta waxaa jira waxa la yidhaahdo salaada jamaacada ah iyo wa idraak takbiirat alixraam, in takbiirat alixraamka laga qayb galo maarata saas oo kaleeto. Raasamaalkan isna marka waa asalaa oo markaa fi jamaacaadka markaa masaajida lagu tukado ama lagu oogo, haddaysan wax markaa caqabada jirin, soo ma aha. Weliba masaajidka in takbiirat lixraamka ugu horeeya lala qabsado. Muddat listidmaarka waxaan leenahay waa daqaa'iq qaliila qabla iqaamat asalaa, waa wax yar ka hor oo masaajidka aad soo geshid intaan la aqimin, 1 second ama 2 second ama 3 daqiiqo ama wax yar oo intaan la aqimin ka hor masaajidka aad soo geshid baa dee takbiirat lixraamtiina ku heli kartaa, jamaacadiina marka aad kaga qayb geli kartaa. Tolow saafi arbaaxu muxuu noqonaya? Bal xadiidka aan fiirino. Can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasul la sal slam: man sallaa lilahi 40 yowma fi jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa kutiba lahu baraa'atan Baraa'at min annaar wa baraa'at min annifaaq. Xadiidka isagaa Tirmidi baa soo saaray, waxasanahu Alalbaniyu fi saxiixi Tirmidi raqamka 2000, raqamka 241. Waa xadiid markaa xasana weeye. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, 40 maalmood ruuxii jamaaco ku tukadaa, waxay noqonaysaa 40 lagu dhuftay 5, kolley waa la xisaabin karaa. Isagoo markaa takbiirta koobaad, Allahu akbarta koobaad la xidhanaya imaamka, laba baraa'o ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyaa, u qoraa. Baraa'ada koobaad maxay tahay? Baraa'atun min annaar, Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa naarta. Baraa'ada labaadna waa baraa'atun min annifaaq, Ilaahay nifaaqa ayuu markaa ayuu ka badbaadiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu leey: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, Suuratu Ali Cimraan aayadda 185. Marka waa wax cajaa'ib ah, yacnihi 40 beri inaad shanta wakti takbiirat lixraam aad safka koobaad kaga tukatid ama safka labaad, aduu takbiirat lixraam un safka koobaad hadee alawal falawal weeyo, hadda way kala fadli badan yihin, taas waa baab kale weeyo hadda yani maaragtay kale weeye. Ilahay idankii insha Allahu tacaala.
Sheekh, maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa?
Waxaa inoogu soo gabagabeynayaa qodobkayga u dambeeya, alsalaatu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulkeena sooma jeclin calayhi asalaatu wasalaam, Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Raasamaalkaan haysana waa maxay? Waa salliga nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarak calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahu akbar. Salligaas siiqa kala gedisan ku soo arooray, anwaacdiisa kala nooc dooniba ha ahaado, si kastood nabiga ugu sallido oo duruuqooyinka bannaan ee shareecadu ay ogoshahay ah. Maxaa ka mid a nabigeena muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Horta muddat istithmaarku hadda wuxuu iska noqonayaa daqiiqa aw aqala min daqiiqa. Salawaadkana waxaan ka dhigaynaa salawaatun min Allahi, adigu 10 iyo wixii ka badan marka ayadaha wey. Waxyaalaha markaa faa'iidooyinka laga heliyo, saafi arbaaxa iyo ajrika laga helo iyo natiijada iyo bangiga xasanaadka wax dhigmayana waan arki doonaa insha Allahu tacala. Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llah sal slam: man salaa calaya salaata waaxidata sala allahu calayhi 10 salawaatin. Ruuxii aniga hal mar keliya igu saliyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku saliyaa 10 jeer. Wa xudat canhu 10 khati'aatin, 10 gaf oo gafafyaalkiisa ka midana Ilaahay waa ka hoobiya. Wa ruficat lahu 10 darajaatin, 10 darajana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaa. Nasaa-i baa soo saaray, Sheekh Albani, Sheekh Albani raximah llahu taala xadiidka waa saxiixiyey, raqamka fi saxiixi Nasaa-i raqamka 1296 ayuu xadiidka ku yimaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima, Suurat Alaxzaab aayadda 56aad. Marka darajooyinka laga hela marka waa saddex baan idhi. Sala allahu calayhi 10 maraat, Ilaahay baa 10 jeer bedelkeeda kugu salinaya. Kow. Lambarka labaad, imise khadaaya lagaa dhaafaya? 10 khadaayaadkaaga ka mid ah. Darajooyinka intee lagu kor lagu dhigaya? 10. Waa keliya waa maxay? Nabiga inaad ku salisid calayhi asalaatu wassalaam. Maxamed, waxaan baraarujinayaa marka waxyaalaha aan sheegnay ruuxa tadbiiqiyaay, yacni waxa weeye waxaa hubaal ah oo ikhlaas ula yimaada inuu bangigiisa xasanaad muddo yar oo ku buuxsamayo, si walbahaar la-aanana adduunka ugaga tegaya hadduu aakhiradiisa u shaqaysto, uu xeeriyo wax maarata aakhiradiisa markaa u dantaho marka iyadaha weye.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay Sheekh Dahabi oo inoo iftiiminayay sida qofka muslimka ahi uu u horumarsan karayo bangiyada xasanaadka. Waxaa daawadayaal naga xasuusinah in uusan ku koobnayn barnaamijkani inahaasi oo aada xiiseynaysaan, islamarkaasna shuuqu inoo soo wadi doono casharada iyo duruusta la xiriira mowduucani, qofka sida uu u horumarsan karayo ama uu u maalgashan karayo bangigiisa xasanaadka, annagoo u aragna inay tahay wax muhiima oo u baahan bulshada muslimka ama Soomaaliyeed in loo iftiimiyo oo ay ku baraarugsanaadaan. Sheekh Dahabi, aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga iyo kasoo qaybgalka barnaamijkan. Waxaan daawadayaal idinkaga tegnaa aniga Sheekh Dahabiba intaa barnaamijka toddobaadka soo aadan aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, aad baa umahadsantahay.